Soomaaliya dhan ciidanka joogi 75-ta degmo, 16-ka gobol, ciidankii ka dagaalgalay oo Daraawiishta anaa xukumay. Aniga tali wuu ahay. Saldhigga Waa Beri, saldhigga Hodon, saldhigga Holwadaag, kan waa Dhiigley, kan maaragtay eg baalkii xumaayey, saldhig Shantara, waxa dhan saldhigaha dhan dhismadooda anigaa mas-uul ka ahay. In anigoo intaas Soomaaliya soo halgamay oo xibnahayga kala maqan yihiin, maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil waayo, ma maqash, oo anaana ka tuugsado. Waa kan inta nabaree ku gaar. Haa, ishana waa tan, xabad fariira ku jiro. Haye.
Daryeelna ma haysid?
Maya, maya, daryeel yaa keena? Qabiil waayo waxan. Maraykanaa lii qaadi, waa diidi. Maraykanaa ligeeyey, lugta hala gooli dhahay, waa diidi. Magacaygu waxaa la dhahay Jalaal Cabdi Isaaq Ibraahim Weelfurat. Waa janankii taliyihii Daraawiishta Soomaaliya dhan baa ahay, 16-ka gobol, 75-ta degmo. Aniga waxaa ka dhaxlay aabbahay, dhaxaltooyaa ku qaatay garaadada. Aabbahay waxaa ahay taliyihii ciidamada Soomaali booliska Suumo. Markii asuu 60-kii dhintay baa anigu waddanka la wareegay oo taliya ciidan boliis noqoday oo Daraawiishta. Waxaa ku helay mid dhaxaltooyaa ku helay, aabbaha ka dhaxlay, midna anigaa shaqaysaday, midna anigaa shaqaysaday. Dagaalkii 77-kii baa ka qayb galay. Garaadada u badiin saasaa horta ku qaatay. Xaalkii jiraa kaas boolis lahani mana ma noqonin. Anigu waxaa li qoray 70 baalkii, waxaa li qoray 60-kii bishii shanaad. Aabbay dhintay. Xidigta koowaad kabtan baa ka bilaabay garaadada, aabbaha ka qaataya ku dhahay.
Waay, marka dadaa ku daawanaayo in garaadada laga bilaabo kabtan wax furan may ahayd berigaas?
Haa, dhaxaltooye waay, boliis ahay, dhaxaltooye waay, haa.
Saldhiggan Waa Beri nooga sheekeeye.
Saldhigga Waa Beri, saldhigga Hodon, saldhigga Holwadaag, kan waa Dhiigley, kan maaragtay eg baalkii xumaayey, saldhig Shantara, waxa dhan saldhigaha dhan dhismadooda anigaa mas-uul ka ahay, anigii saraakiil kaleeto oo boliiska ah. Anuu saldhigahaana iska wax u qabso laguma dhisin, anu kaa dhisanay macal isbitaal Madiina, macal maasha hadda Seebiyaane dabdamiska anu kaa dhisanay. Shacab ma dhisin, ma maqash, iska wax u qabsan laguma dhisan.
Booliskaa dhisay.
Booliskaa dhisan. Goorma?
Goormuu ahaa saldhigga?
Saldhigaha waa laga horeeyey. Qaar waxaa la dhisay 60-kii la dhisay, qaar Interpolaa dhistay, qaar waxaa dhisay Interpol la dhistay, xiriirka boliiska adduunka. Haa.
Markii aa ciidanka ahayd, maxaa kuugu farxad badnaayo arag?
Waxaa igu farxad badnaay markii aniga Harar iyo Hawaas tegey oo Etoobiya salkeedii tegey baa farxaddayda ahayd. Markii soo noqodina guuldara ay soo raacday, waayo afka ajnabi, afka Carab, gaal iyo muslim anaa igu soo jeesadeen maca Ruush.
Siduu u dhacay dagaalkaas, noogu sheekee.
Si u dhacay dagaalka, horta qisad Siyaad Barre wata ahayd oo heerseediyaashiis baa maaragtay Etoobiya haysatay, mogtahay inuu u dagaalagna ahayd. Marka calaa kulli xaal markii dambe waa la isfahmay. Markii Etoobiya qabannay baa maaragtay ka baxaydii waa anunkii asdagaalnay, dhexdaanii asdagaalnay, saraakiishii sidii aaga soo baxnay. Soomaaliya dhan ciidanka joogi 75-ta degmo, 16-ka gobol, ciidankii ka dagaalgalay oo Daraawiishta anaa xukumay. Aniga tali wuu ahay.
Ciidamaday ahayd Daraawiish?
Ciidamada Daraawiishta, boliiska la soco. Haddana maanta calaf darro in anigoo intaas Soomaaliya soo halgamay oo xibnahayga kala maqan yihiin, maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil waayo, ma maqash, oo anaana ka tuugsado, ma maqash. Waxaa u arkay dhibaato weyn, ma maqash, iyo niyadjab. Aniga maanta niyaddaydu waa jaban tahay. Soomaali oo xalaal ma hadda markab Turkiya soo fadhiisaday badda Koonfur Galbeed, waxaa soo fadhiisaday ciidamo Etoobiyaane, Puntland Etoobiyaan soo fadhiisatay, eeye baalkii Jubbaland Etoobiyaana soo fadhiisaday, eehe Somaliland Etoobiyaana soo fadhiisaday. Marka wax waayo dhulkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed gacanaa ku jiraane, Soomaaliyay tashada. Waxaa igu nax badan, ma maqash, wiil 20 jira horteydii lagu dilay.
Gabar Soomaaliyeed la gubi oo dab lagu shiday, taasaa igu naxdin badan. Maba noola, ma noola, wax nool kuma jiraan. Wax waaya Soomaali, wax waaya 4.5 waaye dowladdan. Dowlad Soomaaliyeed ma aha, waa qabiil. Qabiilna anaga maaragtay u raadsani maayo arrin iyo maaragtay wada shaqayn u raadsani maayo. Dowlad adiga hadda ila hadlayso wax kuu dhimaynin oo ubadka dambana wax u dhimaynin, taasaa rabaa aniga. Dowladnimo hadda waa ka baxay, 85 baa jira. Waa kan inta nabaraa igu gaaray. Haa, ishana waa tan, xabad fariira ku jiro. Haye.
Daryeelna ma haysid?
Maya, maya, daryeel yaa keena? Qabiil waayo waxan.
Intee kuu gaareen waxaas?
Waa dagaalkii markii socday waayo.
7 7.
Haa.
Magaaladee ku dhaawacmata markaas?
Waxaa Qabridahare. Maraykanaa lii qaadi, waa diidi. Maraykanaa ligeeyey, lugta hala gooli dhahay, waa diidi. Maya, maya, noloshayda maaho, alxamdulillah, waddankayga ma joogiyo, waxba igama maqan.